Sheekh Mustafa waan dhegeystay cajalad la wareejinayo oo la iisoo diray, mar fogna aan ahayne mar dhow ah. Wuxuu ka hadlayaa Siyaad Barre raxmatullaahi caleyh iyo dowladdiisi. Wuxuu leeyahay Siyaad Barre mala'iisii baa shiray, maalin dhan bay shirayeen, tii labaad bay shirayeen, tii saddex, 72 hours waxay ku dhici kari waayeen mowqif inay qaataan masale ah in la galo Jaamacadda Carabta iyo in laga baxo, qolo kale la galo. Markii dambe waxaan looga hadli waayey oo go-aan loo gaari waayey madaxweynahan meeshuu jira la aqoon. Nin baa sheegay oo wuxuu yii, "War madaxweynuhu xaggee jiraa?" Goor laysku wareeray saa waxaa lagu yidhi madaxweynuhu dhanka Carabtu jiraa. Markaasuu yidhi, "Carabtaynu raacaynaa." Arrintaasaa lagu sacbiyey. Intaa markuu sheegayba wuxuu ka hadlay sheeko dheer oo kaga sheekeynaya Fircoon, madaxweynihii iyo ciidankiisii iyo maamulkiisii mala'a ahayd. Wuxuu ku tilmaamay shiikhu inay yihiin faraaciin, Fircoon iyo mala'iisii iyo ciidamadiisii inay la mid yihiin.
Ayuu ninkii ku xigee la hadlo, wuxuu yidhi, "War madaxweyne xaggu xigaa?" Suu yidhi, "Waxaan u malaynaya inuu xagga Carabta xigo." Kii baa bilaabay, markaasuu yidhi, "Madaxweyne, inaynu Carabta gallaaba la qaatay." Waa la isku wada sacabiyey. Marka xaggaasaa la wada galay. 72 saacadood bay qaadatay in la ogaado ninkan xaggu doonayo, waayo iyadoo aan la garanayn xagguu doonayo waxba lama odhan karo. Ilaa xad markay gaadho inaad uun raadacaynayso ninkan aad la fadhida qalbigiisu xagguu u janjeedha, aduu ra'yi kale ma lihid. Waxaad raadacaynaysaa ninka aad ag fadhida madaxda ahi xagga bal caqligiisu u janjeedha inaad raadacayso. Markay kuu soo baxdaabaa ra'yiguna soo baxaya. Fircawn kooxda tan markay noocaa noqdeen wuxuu leeyahay, "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Iyagoo meli'iisiiya oo dadkii isaga dadka ka dhigay ee buunbuuniyaya ayuu haddana wuxuu leeyahay maxay? "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Bulshada Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya Fircoon inuu isticbaadsaday, siyaasaddiisu inay ahayd farriq tasud, qaybi oo xukun oo maamul. Bulshadu hadday bulsho samaha ku wada jirto tahay, xumaha lama marsiin karo, laakiin waxay u baahan tahay marka koox la cadaabayo koox in wax la dhadhansiin karo, si ay kooxdaasi waxoogaageedan ay cunayso u ilaashato oo aanay dan ka gelin dulmiga kuwa kale ku dhacaya, dulmiga dadka kale ku dhacaya aanay dan ka gelin. Idan dulminimada ma diidana ee qoqol waliba waxa laga yaaba inay cadhoonayso marka dulmigu iyaga reerkooda soo gaadho, kuwa kale inta la tumayo damadan kama leh. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa madaxda noocaasi iyo siyaasaadka ku dhaqanta inay yihiin dad ra'yigooda oo qura raba inuu socdo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanku wuxuu leeyay Fircoon markii laga warramayay, qaala Fircawnu maa uriikum ila maa araa wamaa ahdiikum ila sabiila arashaad lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Hadduu arrinku caynkaa yahay, waa in la eegaa un madaxweynaha fikraddiisu xaggay u janjeedho. Bulshadoo dhammi taasumay ku sacabinaysaa markaa dadkoo dhammi. Idan waa xorriyo kale ma jirto. Sababtaasi waxay ku dhacdaa qaarkood xoog bay ku samaystaan, qaarkoodna lacag bay ku samaystaan. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiintani waxaan daba rable eegaya hadday iska tagaan inaan cidina wax tidhaahdeen, laakiin masaalix yaroo maadiya ay ilaashanayaan baa waxay ku kaliftay inay xaddul isticbaadka ay aqbali karaan. Xiga ama bitaanada sayi'a, bitaanadaa sayi'a ahi ha noqoto rijaalka siyaasadda, ha noqdaan rijaalulmaalka nafciyiinta ku dhadhow dowladda, ha noqdaan wadaadada culamaa sulta ee dowladda barakaynaya, ha noqdaan kuwa ugu daranoo rijaalka media, waxaana iclaanka aliclaam warfaafinada kuwa jooga ha noqdaan. Waxaasoo dhan marka la isku daro iyagaa afuufo oo dadka u addoomiya madaxda. Saddexda dhardhaare dherigu saaran yahay, midi waa madaxweynaha ama maamulkaas meesha ka jira madaxa ugu sarreeya, boqorka. Qolana waa xaashiyadaasi ka agdhadhow ee mala uu Qur-aanku tilmaamayo. Kooxda saddexaad ee siyaasaadkan fuliyaana waa casaakirta, sida Qur-aanku uu tilmaamayo. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaanu ninkan madaxda quri dembiile ahayna, saddexda kooxoodba inay dembiile yihiin. Dabaqada sare hadday dabaqada daalimiintaa tahay, askarteeda yaryarina noocaasay noqotaa. Walidalik baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay wastakbara huwa wa junuuduhu baa Ilaahay yidhi. Fircoon waa qoqo, waa kibray, isaga iyo baa la yidhi maxay iyo askartiisaba.
Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, labo Arrimood midkood waa laga aqbalaya, mid saddexaad laakiin lagaa aqbali mayo. Labada lagaa aqbalaya maxay yihiin? Kow, inaad tidhaahdi Fircoonkii hore sifaadkii uu lahaa mid la mid ah buu kanuna leeyahay, kana waa Fircoon, bitaanadiisuna waa bitaanata suu, dadka culimada u ahayna waa culamaau sulta, taajiriinta isaga la shaqeeyaana waa nafciyiin. Intii aa ku sheegtay qoladii hore inaad kuwaana ku sheegtay. Qodobka labaad, inaad taas raaligelin ka bixiso, tirahayd waagii baan khaldamayoo dembi baan galayoo qoladaas iyaga ah wixii aan ku sheegay khalad bay ahayd. Laakiin waxaan lagaa aqbalayn kaasna inuu sidiisaas aa u daysidoo Fircoon ahaado, dadkii la joogayna ay faraaciin noqdaan, Haamaan iyo junuuddiisii ay noqdaan. Lagaa aqbali mayo kanna aad ka reebtid oo ka aamustid, taa lagaa yeeli mayo. Dib dambana adiga iyo tiimkaaga reer waqooyi wax dambe oo Soomaaliya oo idin dhegaysanaya oo diin idinka dhegaysanaya ma jirto.